Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo ay wehelinayaan Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Mudane Siciid Sulub Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Rooble Cabdi Muuse iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda FAO ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarunta la dagaalanka ayaxa ee magaalada Hargeysa, taasi oo noqonaysa xarunta ugu weyn ee la dagaalanka ayaxa ee Geeska Afrika, horena u ahayd. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Rooble Cabdi Muuse oo ka warramay xaruntani.
Waxaynu ku sugannahay dhammaanteen xaruntii ayaxa ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin taariikhiya. Waa xaruntii aynu joognaa dhagax dhigga dib u dhiska iyo casriyeynta xarunta ayaxa oo compound aada u weyna. Runtii ayaxu oo ah aafo dabiiciya, labadii sane ugu dambeeyey wuxuu ahaa masiibo soo food saartay wadamada Geeska Afrika iyo qaar ka mid a Khaliijka. Labadaas sanaba Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay kula jirtay dagaal weyn. Saameyn aada u weyn ayuu ku yeeshay guud ahaan beeraleyda iyo xoolo dhaqatadaba, isagoo baadkii iyo beerihiiba deegaanadii uu ku habsaday ka mariyey. Labada sanaba Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay sameyneysay dadaallo isugu jira la dagaalanka ayaxa. Intaa waxaa dheer in qorshaha la dagaalanka ayaxa ee muddada fog ay ka mid ahayd in la diyaariyo awoodda wasaaradda oo ama capacity-ga ay masiibadan ayaxa iyo kaga jawaabayso masaa'ibka la midkaa. Taasaynu maanta u joognaa runtii in la dhiso xaruntii ayaxa.
Sidoo kalena wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed oo hadalka u kala dambeeyey ayaa iyaguna ka warramay ahmiyadda xaruntani.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu dhagax dhigayno xaruntii ayaxa ee ay lahaan jirtay Jamhuuriyadda Somaliland ilaa waqtigii Ingiriiska iyo ka hor, oo burburtay, oo nasiibkeenu ina siiyey dhowr iyo 40 sannadood, dhowr iyo 30 sannadood ka bacdi intaynu la soo noqonnay xukunkeenna ama taladeenna, inay maanta inoo suuro gashay inaynu dibudhis ku samayno xarunta. Xaruntan oo sida laga wada warhayo ahayd xarun qadiima oo dalalka East Africa oo dhan xarunteeda ahayd ee ayax lagala dagaalamo. Aad waxaynu ugu mahadnaqaynaa hay-adda FAO oo haddaanu nahay xanaanada xoolaha iyo beerahaba aad nooga caawisa iyo daaqaba aad uga caawisa Somaliland. Maantana mashruucaani naga caawisay ayaanu aad iyo laxaad uga mahadnaqaynaa.
Runtii sharaf bay maanta noo tahay inaannu qayb ka noqonno intaan wasaaradda xilka wasaaradda hayay in xaruntii ayaxa oo runtii xaruntan muxuu ahaayey la dhisay 1948-kii, in maanta oo aynu marayno 30 sano dabadeed xilliga aynu gooni isku taagayna ama taladeena la soo noqonnay, siduu wasiirku sheegay, inaannu maanta dhagaxa dhignaa runtii sharaf bay noo tahay. Waxaa mahadnaqa koowaadna iskale oo runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda FAO oo nagala shaqaysay in mashruucan aad arkaysaan intuu leegyahay ayaxu, xarunta ayaxu oo runtii aad u ballaadhan. Runtii xaruntan waktigii boqortooyada Ingiriisku ay gacanta ku haysay in badan waddamada dhinaca bariga Afrika marka laga reebo Etoobiya, waxay xaruntii laga maamulayey dhulka muxuu ahay markuu ayaxu ku habsaday geyga Somaliland. Somalilandba sideedaba waa meelaha mar walba xeebeega uu ka dilaaco ayaxu ama uu ka soo tallaabo badda cas. Sidaa darteed ayaa halkani fadhiisin looga dhigay ama xarun looga dhigay, iyada oo runtii xarunta muddada ay shaqaynaysay wax badan ay ka tartay dhinaca muxuu ahaayey la dagaalanka ayaxa. Marxalado badan bay runtii xaruntani soo martay. Marxaladda labaadna waxay ahayd waa xarunta maamulka geeskan Africa, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha, waxaa laga maamuli jiray runtii waagaa miisaaniyad ay isla kaashadeen wasaarado, laakiin inta badan mas-uuliyadda haysay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu, waxaana farsamo ahaan mar walba xagga dambe joogtay hay-adda FAO.
Marxaladaha badan ee xeradani soo martay, mar waa maanta waxaynu joogno marxalad saddexaad bay soo martay, oo ah wixii intaa ka dambeeyey burburkii dowladdii Soomaaliya la odhan jiray. Waxaa burburay dhammaan xarunta dhismaheegii iyo wixii alaab yaallo o dhan way burbureen, iyadoo ay meesha ka baxday runtii wada shaqayntii dowladaha Geeska Afrika iyo ee dhinaca waxay meesha iyadna ka baxday. Sidaa darteed waxaad arkaysaan guryahan aadka u burburay ee dhulka lagu wada simay waxay ahaayeen dagaalkii qabsaday dowladda, muxuu ahay, Somaliland markii iyo Soomaaliya ay dagaaladii ay, muxuu ahaay, waqtigaa ayaa runtii, iyo sidaa wasiirku sheegay kii ka horreeyeyba, waxay noqotay xarun runtii burburtay bay noqotay. Waxaa noo sharafa maanta oon marayno 2021-ka inaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo hadda FAO oo runtii mashruucan maalgelinaysa inaan maanta dhagaxa dhigno. Dhagax dhigga markii hore waxaa loo yaqaanay in markasta in dhagaxa la dhigo laga dhaqaaqo, laakiin waxaa noo sharafa in berri tomorrow aroorta hore ay shaqada bilaabi doonto. Kambanigii helayna mulkiilihiisa uu inala joogo oo Ibraahim, ninka dhalinyarta ah.
Saraakiil ka socday hay'adda FAO ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay iyo weliba saraakiisha shirikadda dhismahaasi hirgelinaysa.
And thank you for inviting FAO to this important event and the site handover, as well as the groundbreaking ceremony to rehabilitate Desert Locust Monitoring and Control Center in Hargeisa. So as you know, the desert locust situation in Somaliland is still critical, mainly due to the favorable conditions in May that encouraged the extensive breeding. So desert locust adults began to emerge from mid-June and swarms formation commenced and will continue into the end of the July.
Magacaygu waa Injineer Axmed Nuur Cumar Dhoore oo ka socda shirkadda dhismaha mashruuca kan fulinaysa oo ah Safe Construction Contracting and Engineering Company. Insha Allahu tacaala mashruuca kan qiimihiisa lasoo sheegay sida ugu sharafta iyo quruxda badan leh insha Allahu tacaala ayaanu dhammayn doonaa, waqtigiisana inagoo ugu ilaalin doonaa.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland oo gacan ka helaysa hay'adda FAO ayaa dib u dhisaysa xarunta ugu ballaadhan ee la dagaalanka ayaxa si loo xoojiyo dadaalada ay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu wado ee ku aadan la dagaalanka ayaxa. Mas'uuliyiintan ayaa sidoo kalena waxa ay kormeereen qeybaha kala duwan ee xaruntaasi ka kooban tahay. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.